Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaanba kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhacdooyinka ugu dambeeyey dunida dacladeeda oo maalin weliba aad ka daawataan Xog Waran Media marka laga reebo maalinimada Jimcada. Dabcan waa 2da bisha toddobaad Juulay sanada 2018. Qodobada xiisaha badan oo aan barnaamijka daawadayaal kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya banaanbaxyo xoogan oo maalinba maalinta kasii dambaysa cirka isu shariiraya oo ka socda dalkaasi Maraykanka, kuwaas oo looga soo horjeedo sharci dhowaan uu soo saaray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Qodobada xiisaha badan oo aan kusoo qaadan doono daawadayaal waxaa ka mid noqonaya sidoo kale doorashadii waddankaasi Mexico oo maraysa meel xasaasi ah. Warbixino dheeraada ayaan inkaga hayaa. Sidoo kale qodobada aan kusoo qaadan doono daawadayaal waxaa ka mid noqonaya isbahaysiga Sacuudiga uu horkacayo uu joojiyey dagaalkii ay kula jireen kooxda Xuutiyiinta oo markaasi ka dagaalama dalkaasi Yemen. Sababtu waa maxay? Barnaamijka ayaan kugu hayaa. Qodobada kale oo xiisaha badan daawadayaal aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya, haddii Allah awoodala ka raadi noqdo, warbixin sira oo la helay oo tilmaamaysa in Kuuriyada Waqooyi ay diyaarisay hubkii ugu cuslaa abid, taas oo la sheegay in dhowaan ay bacrimin doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaan daawadayaal inkugu hayaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, halkaa weli nagala socotaana waa Xog Waran Media, barnaamijka dhacdooyinka ugu dambeeyey dunida dacaladeeda ayaa la socotaan qaybihii ugu horreeyey. Haddii si markaana aynu ku bilowno, isbahaysiga Sacuudiga uu horkacayo iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa iclaamiyey in ay joojinayaan weerarada ay iyo sidoo kale duqeymaha ay ku hayaan kooxda Xuutiyiinta oo iyagu markaasi ka dagaalama waddankaasi reer Yaman, kuwaas oo iyagoo baryihii ugu dambeeyeyba waday weeraro iyo sidoo kale duqeymo culculus oo ay ku bartilmaamsanayaan saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha kala duwan oo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta oo iyagu ka dagaalama dhulkaas. Isbahaysiga Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadku ay horkacayaan ayaa sheegay in ay joojiyeen weeraradii culculus oo ay ku hayeen amaba ay ku bartilmaameedsanayeen saldhigyada iyo sidoo kale goobaha kale oo ay degan yihiin kooxda Xuutiyiinta oo iyagu markaasi ka dagaalama wadankaasi Yaman. Dowladda wadankaasi Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in Sacuudiga uu joojiyey amaba isbahaysiga Sacuudiga uu joojiyey weeraradii culculusaa oo ay ku hayeen kooxda Xuutiyiinta ka dagaalamta dalka Yaman. Imaaraadka ayaa qayb ka ahaay isbahaysiga taageeriyey dowladda Yemen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Imaaraadka Carabta Anqarqarawaan ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu tafaasiil ka bixiyey joojinta iyo sidoo kale weeraradii halkaasi ay ku hayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Imaaraadka Carab Anwar Qarafaan ninka lagu magacaabo ayaa bartiisa Twitterka warbixin uu soo dhigay waxa uu uga warbixiyey joojinta weeraradii ay ku hayeen kooxda Xuutiyiinta oo markaasi ka dagaalama dhulkaasi reer Yemen. Sababta loo joojiyey ayaa waxa uu ku sheegay in ay tahay sidii loo xoojin lahaa dadaalada wadaxaajoodyada nabadeed oo ay wado oo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ku tabaalaysan gudaha waddankaasi reer Yemen. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta Martin Griffiths ayaa horey waxa uu ula kulmay dhinacyada isku haya siyaasadda waddankaasi Yemen, waxaana uu kala hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadaxaajoodiyo hor alla ah, kuwaas oo lagu joojinayo dagaalada xoogan oo iyagu waayihii ugu dambeba sii xoogaysanayay, kuwaas oo ka socda waddanka Yemen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Imaaraadka Carabta Master Anwar ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo dadaalada ay wada Qaramada Midoobey, kuwaasoo looga gol leeyahay sidii lagu joojin lahaa dagaalada xoogan oo ka socda waddankaasi Yaman. Qaramada Midoobey ayaa iyadu waxa ay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii loo joojin lahay dagaalada xoogan oo iyagu markaasi ka socda waddanka Yaman, kuwaas oo iyagu bilihii ugu dambeeyeyba noqday kuwo aada u culculus. Qaramada Midoobey ayaa waxa eedeyn kulul dusha ay uga tuurtay isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo, waxaana ay ku eedeysay in ay kasoo horjeedo in gargaar la gaarsiiyo dadka shacabka ah oo iyagu markaasi ku tabaalaysan goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Hase yeeshee dadaaladan haatan ay wado iyo sidoo kale wadaxaajoodyadan ayaan ahayn markii ugu horreysay oo ay walow ay hore u fashilmeen wadahadallo dhowr jeer la doonayay in lagu joojiyo. Hase yeeshee haatan waxa ay tahay rajadu mid aada u wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, halkaa nagala socotaana waa Xog Waran Media, barnaamijkeena dhacdooyinka ugu dambeeyey dunida dacaladeeda ayaad la socotaan. Qaybihii dhexe warbixino kale ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markaan Mexico. Doorashadii ugu adkeed ayaa waxa ay u dareereen dadka reer Mexico. Doorashadan ayaa waxaa lagu soo dooranayaa madaxweyne iyo sidoo kale golo baarlamaan iyo sidoo kale golo deegaan. Musharaxiinta oo iyagu haatan ah kuwa loolan adag ku jira ayaa waxaa markaasi ugu cadcad musharaxa xisbiga midigta fog, ninka lagu magacaabo Andrés Manuel, oo isagu ah markaasi siyaasi ay aada isku necab yihiin madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump, mar walbana dhaliila siyaasadaha madaxweynaha wadankaasi Maraykanka. Waxaana markaasi horey oo usoo noqday duqii hore ee caasimada wadankaasi Mexico. Musharaxani haddii uu noqdo madaxweynaha wadankaasi Mexico tan iyo 1929-kii ayaa waxa uu noqonayaa musharaxii ugu horreeyey oo ku guuleysta madaxweynaha Mexico oo markaasi aan ka imaanin labada xisbi u waaweyn wadankaasi Mexico. Sanders ayaa ballan qaaday in uu wax ka qaban doono musuq maasuqa la aaminsan yahay in uu dalkaasi Mexico dib u dhigay, iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha markaasi iyagu ka ganacsada daraagiska iyo sidoo kale cadaaladda. Arrimahaas oo musharaxu ku sheegay in ay u noqon karto Mexico oo horumar gaarta. Musharaxiinta la tartamaya Sanders ayaa ku eedeeyey inuu wadaniyad been been ah kula wareegsanayo shacabka Mexico, balse uu yahay, ayay dhaheen, hogaamiye fashilmay sida ay u arkaan iyagu. Sidoo kale waxyaalaha markaasi lagu hayo isha waxaa ka mid ah doorashada baarlamaanka iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo iyagu markaasi lasoo dooran doono ilaa 18,000 oo kursi oo guud ahaan ah Mexico. Intii uu socday ololaha doorashada markaasi lagu soo dooranayo madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka wadankaasi Mexico iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa dalkaasi Mexico waxaa lagu dilay siyaasiyiin u tartamayay golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka, kuwaas iyagu markaasi gaaraya 130 siyaasi. Isku soo wada duuba, musharaxa ilaa haatan ugu cadcad musharaxiinta u tartamaya wadankaasi amaba u tartamaya madaxweynaha wadankaasi Mexico ayaa la aaminsan yahay inuu yahay Andres Manuel. Hase yeeshee haddii uu guuleysto amaba uu noqdo madaxweynaha wadankaasi Mexico, waxa ay saameyn adag ku yeelan doontaa xiriirka markaasi u dhexeeya dalalka markaasi deriska ah ee Mexico iyo sidoo kale wadankaasi Maraykanka, maadaama ninkan haatan ugu cadcad markaasi doorashada wadankaasi Mexico uu yahay ninka sida weyn ay isku necab yihiin madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump, oo isagu mar waliba si ku tilmaami jiray hadallada Donald Trump in ay yihiin kuwo aan laga fiirsan amaba uu ku hadlo nin waalan. Waa tahay daawadayaal, halkaa weli nagala socotaan waa Xog Waran Media, barnaamijkeeni dhacdooyinkii ugu dambeeyey dunida dacladeeda ayaad la socotaan. Baryihii ugu dambeeyey waxaa dalkaasi Maraykanka kusoo badanayay banaanbaxyada xoogan, kuwaas oo iyagu markaasi looga soo horjeedo madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Magaalooyinka ay haatan sida weyn banaanbaxyadu uga socdaan ayaa waxaa ka mid ah Washington iyo sidoo kale New York. Dibadbaxayaasha oo aada u caraysan ayaa markaasi waxa ay wataan boorar ay ku xardhan yihiin "Dooni mayno in la kala gantaalo caruurta iyo hooyadood." Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale waxa ay dhaheen waa in meesha laga saaraa hay-adda muranka badan dhalisay marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE. Waxaana la aaminsan yahay in dibadbaxayaasha ay sii caraysay hadal dhowaan uu soo dhigay madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump Twitterkiisa, kaas oo markaasi uga hadlayo go-aankii dhowaan uu soo saaray, kaas oo ku aadanaay in la kala raro caruurta iyo sidoo kale waalidkood, kuwaas iyagu ku kala baytimaalsan gobollo ka mid ah wadankaasi Maraykanka. Gobolka ilaa haatan sida badan markaasi ay ugu kala xaniban yihiin ayaa waxaa ka mid ah gobolka Texas, gaar ahaan waxa ay ku kala xaniban yihiin qaybta ay ka wadaagaan amaba xiriirka ay ka leeyihiin wadankaasi Mexico iyo sidoo kale gobolka Texas ee wadankaasi Maraykanka. Dibadbaxayaasha magaalada New York ayaa iyagu markaasi waxa ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin "Halkan waaynu kasoo dhaweyneynaa qaxootiga." Trump hadalkiisu ma ahan hadal laga soo qaadan karo inuu yahay nin weyn hadal uu ku hadlay. "Walaalayaal, soo dhowaada" ayaa ugu qorneed boorarka ay wateen dibadbaxayaasha magaalada New York. Sharcigan uu dhowaan soo saaray madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu kala qaybiyey dadka shacabka ee ku dhaqan Waddankaasi Maraykanka, waxaana kasoo horjeestay dad shacab oo aada u fara badan, kuwaas oo iyaguba durbaba bilaabay dibadbaxyo ballaaran oo ay ga soo horjeedaan go'aankan. Dhanka kalena, 17 gobol oo ka tirsan waddankaasi Maraykanka ayaa dacwad ka gudbiyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Waa tahay daawadayaalka weli nagala socotaana waxa warramidii barnaamijkan dhacdooyinka ugu dambeeyey dunida dacaladeeda ayaad la socotaan qaybihii ugu dambeeyey. Haddiise markaanu aanu eegno dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi, waaxda dhinaca dabagalka sirdoonka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo bandhigtay warbixin iyadoo markaasi looga hadlayo waxa ay ugu yeereen xaaladihii ugu dambeeyey ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. TV-ga afka dheer oo isagu markaasi kasoo baxa dalkaasi Maraykanka oo lagu magacaabo NBC oo markaasi soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan waaxda CIA da Maraykanka ayaa u sheegay in Kuuriyada Waqooyi la ogaaday in ay hubinayso wadahadallada beenbeenka ah oo markaasi ay la wado madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, islamarkaana ay diyaarinayso hubkii abid ugu cuslaa oo isagu markaasi ah gantaalaha kuwa ridada dheer iyo sidoo kale kuwa qaadi kara cudubyada hubka nukleerka oo isagu markaasi waxgumaada. Mid ka mid a saraakiisha sirdoonka waddankaasi Maraykanka oo isagu magaciisa qariyey ayaa TV-ga NBC waxa oo uga warramay warbixinadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxa loogu yeeray sahankii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen waaxda sirdoonka ee waddankaasi Maraykanka. Waxaana lagu ogaaday ayaa la yidhi in shidaal kordhin xoogan iyo sidoo kale iibsasho shidaal sharci darro ah oo ay cunaqabatayn ka saaran tahay oo Kuuriyada Waqooyi ay diyaarinayso sidii ay hubka nukleerka ugu bacrimin laheyd. Waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka ayaa diiday in ay wax tafaasiil ah ka bixiso hadalkan, waxaana ay sheegtay amaba markaasi iyadu ku gaabsatay in ay arrintaanu tahay arrin sirdoon, islamarkaana aysan ka hadli karin wasaaradda arrimaha dibadda. Hase yeeshee, TV-ga afka dheer oo isagu kasoo baxa waddankaasi Maraykanka laguna magacaabo NBC ayaa soo bandhigay warbixin dheer oo isagu markaasi daabacay, taas oo markaasi uga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee Kuuriyada Waqooyi. Waxaana uu sheegay markaasi ama warbixintiisaba ka mid aheyd in la ogaaday Kuuriyada Waqooyi in ay diyaarinayso hubkii abid ugu cuslaay, kaas oo ay sheegeen amaba ay ogaadeen in uu hubkaani yahay hubkii ay doonayeen in markaasi ay ku tirtiraan dowladda waddankaasi Maraykanka. Kordhiya dagaalada dhinaca nukleerka ayaa markaasi iyagu waxay ahaayeen kuwa hadalhayntooda aaday u badatay baryihii u dambeeyey. Hase yeeshee, dowladda waddanka Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka ayaa mid kasta iyadu waxa ay doonaysaa in midda kasoo horjeeda ay tirtirto. Daawadeeralka weli nagala socotaana waa Xog Waran Media, barnaamijkan dhacdooyinka ugu dambeeyey dunida dacaladeeda ayaanu intaas kusii afmeeraynaa. Daawadayaasha qiimaha badan, intaan barnaamijkan kiisa kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.